Waa hagaag daawadayaal, welina RTN ayaad inagala socotaan, waxaadna si toosa u daawanaysaan barnaamijka Hargalka Telefishinka. Markana waxaan tegaynaa magaalada Boorame. Warbixin ku saabsan taariikhda magaaladaasi Boorame waxaa barnaamijka Hargalka usoo diyaariyey wariyaha RTN ee magaaladaasi, Axmed Daacad.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aanu kaga hadlayno bandhiga taariikhda magaaladani Boorama. Magaalada Boorama waa caasimada labaad ee Somaliland, waana magaalada ugu weyn guud ahaanba magaalooyinka gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay magaaladani ka mid tahay magaalooyinka kaalmaha hore kaga jira dalka Jamhuuriyaddani Somaliland dhan kastoo laga eego, sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada asaasiga ah. Dowladdii Ingiriiska oo ay maxbiyad u ahayd Somaliland, islamarkaasna lagu magacaabi jiray British Somaliland Protectorate, ayaa sanadkii 1919-kii waxay sahmisay in dhulka maanta ay magaaladani Boorama ay ku taallo ay tahay dhul la deyi karo, islamarkaasna ku habboon in laga sameeyo magaalo. Taariikhdu markay ahayd 1920-kii ayaa dhismihii ugu horreeyey laga bilaabay magaaladani Boorama, halka sanadkii 1925-kiina magaalada Boorama ay xukuumaddii Britishku u aqoonsatay degmo. Ka hor intii aan la yegleelin dhismaha magaaladani Boorama, waxaa dadka reer Boorama magaalo u ahayd oo magaalada Saylac usoo labayn jirtay Jaaraha Horota oo ku taalla waqooyiga Dilah, qiyaastiina u jirta ilaa 6 kilomitir. Boorama waa magaalo ganacsiyeed aada ugu dhow xuduudka kala qaybiyo Somaliland iyo dalka Itoobiya. Magaalada Boorama waxa ay magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jirtaa 118 kilomitir oo dhinaca galbeedka ah. Magaalada waxaa ku wareegsan buuro, halka ay kuwo kalena dhexdeeda ku yaalaan. Sidoo kalena magaalada waxaa ka jira tartan ganacsi, kaasi oo kor u qaaday dhaqaalaha magaalada. Marka laga yimaado dhinaca ganacsiga, waxaa dakhliga ugu badan uu magaalada kasoo galaa dhinaca wax soo saarka beeraha oo ay magaaladani Boorama caan ku tahay. Marka aad dhex marayso wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama, waxaad arkaysaa gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bashaashta, kaasi oo aad uga dhex shaqaynaya gudaha magaalada. Mararka qaarna waxa ay mashquul geliyaan wadooyinka magaaladani Boorama. Qof kasta oo maqla magaca magaalada Boorama waxaa isla markiiba maskaxdiisa kusoo dhacaysa inay tahay magaalada aqoonta ee guud ahaanba geyga Soomaaliyeed, waxaana ay magaaladu ahayd magaalooyinkii laga bilaabay waxbarashada casriga ah guud ahaanba geyga Soomaaliyeed kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Dooxada Camuud oo ilaa iyo 5 kilomitir magaalada dhinaca bariga kaga beegan ayaa waxay ahayd halkii laga bilaabay dugsigii hoose dhexe, markii dambena loo bedelay dugsigii sare ee Camuud. Sanadkii 1997-kii ayaa ganacsata iyo aqoon-yahano reer Booramaahi waxay isla garteen inay dib u furaan dugsigii sare ee Camuud, balse waxa ay go'aan ku gaadheen inay ka dhigaan jaamacad, wakhtigaasi oo aanay gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayna ka jirin wax jaamacadihii. Madaxweynihii wakhtigaasi talada dalka Somaliland hayaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu sanadkii 1998-kii uu xadhigga ka jaray jaamacadda Camuud. Intaasi kadibna jaamacaddu waxay noqotay mid gebi ahaanba anfacda dadka, taasi oo looga yimaado dhammaanba gobolada dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. 20-kii sane ee ugu dambeeyey magaalada Boorama waxay samaynaysay horumar dhinacyo badan ah. Sidoo kale magaalada Boorama waa magaalada ugu qabo guud ahaanba magaalooyinka dalkan Jamhuuriyaddani Somaliland, maadaama ay ku hareereysan yihiin buuro aad u tiro badan, halka magaalada dhexdeedana ay ku yaalaan buuro kale. Dadka reer Somaliland waxay magaalada Boorama ugu yeedhaan magaaladii nabadda iyo horumarka, waana magaaladii lagu qabtay shirweynihii lagu xoojinayay nabadda Somaliland sanadkii 1993-kii. Waxaana xusid mudan in magaalada Boorama ay tahay halkii lagu doortay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii labaad ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daawadayaal, inkastoonan qoraal iyo hadal lagu soo koobi karin taariikhda faca weyn ee magaaladani Boorama, ayaanu warbixintaasi kooban waxaanu ku eegaynay taariikhda magaalada Boorama. Waxaana idina soo codsiinaya anigoo Axmed Cabdiraxmaan Daacad ah.